السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد. Casharkan waa casharkii 123aad ee silsiladii noo socotay ee ku saabsaneed cilmi alquluub, cilmigii quluubta ahayd. Waxaa ku yimid kitaabka lagu magacaabo Sharx Usuul ilkaafi ee u qoray Mawla Maxamed Saalix Almaazindaraaniy ana amiir almu'miniin alimaam Caliy bn Abi Taalibin calayhi assalaam wakarama allahu wajhah waradia allahu canha inuu yiri: العلم بحر، العلم نهر، العلم نهر، والحكمة بحر، والعلماء حول النهر يطوفون، والحكماء في وسط البحر يغوصون، والعارفون في سفن النجاة يخوضون. Wuxuu Imaam Cali bn Abi Taalib calayhi salaam uu sheegay saddex waxyaabood. Wuxuu yidhi cilmigana waa webi, xigmaddana waa bad, culimmadana webigaas ayay ku agdhawaafaan, ku wareegsadaan agaarihiisa. Dadka xigmadda lahna baddaas, baddii xigmadda dhexdeeda ayay gudaha usii galaan, hoos usii galaan. Kuwa Ilaahay yaqaana, caarifiinta bilaahna, waxay dul saaran yihiin doontii badbaadada iyagoo kusii socda. Marka kuwa ugu sareeya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin caarifuuna billah, kuwa Ilaahay yaqaano oo saaran doontii xigmada ahayd ama doontii badbaadada ahayd, cafwan, iyagoo saaran doontii badbaadada say u badbaadaan. Xaggay usii socdaan? Alcaarifuuna billaah waxay usii socdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Ilaahay xaggiisa markii loosii socdana jirka caadiga laguma socdo ee waxaa lagu socdaa, lagu safraa qalbiga. Safarka waa safarkii qalbiga. Sidaa daraaddeed Imaam Abulqaasim Aljunayd Aljunaydiy qadasa Allahu ruuxa wuxuu oran jiray: sarat biunaasin fi lguyuubi quluubuhum faxalluu biqurbi almaajidi almutafadili ciraasan biqurbi illaahi fii dilli qudsihi tajuulu biha arwaaxuhum watanaqulu mawaariduhum fiiha cala alcizi wannuha wamasdaruhum canha lima huwa akmalu. Sarat biunaasin fi lguyuubi quluubuhum, dad ayaa quluubtooda waxay u safartay caalamkii haybiga ee Ilaahay dhankiisa ahaa. Faxalluu waxay degeen biqurbi almaajidi almutafadili, Ilaahay agtiisa ayay degeen, Ilahay ayay u dhowaadeen. Ciraasan waa kuwa isku soo bandbandhigo, biqurbi illaahi dhowaashadii Ilaahay, fii dilli qudsihi iyagoo harsanaya harkii qudsigiisa, dhowrsanaantiisa. Tajuulu biha arwaaxuhum watanaqulu, arwaaxdoodan meeshaas ay ku dhawaaftaa kuna guurguurtaa. Mawaariduhum fiiha cala alcizi wannuha, meeshaas waxay ka soo dhaansadaan cizo iyo caqli, cizo iyo caqli ayay kasoo dhaansadaan. Oo masdaruhum canha limaa huwa akmalu, iyagoo ka socda dhanka Ilaahay. Dadka caarifiinta bilaah Ilaahay u dhowaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni wuu soo dhoweeyaa, kadibna Ilahay wuxuu u yeelaa cizo, wuxuu u kordhiyaa caqligooda. Laakiinse waxaa lagu gartaa cizadaas iyo caqligaas ma dhagarto. Imaam Abulqaasim Aljunayd laftirkiisa markii la weydiiyey, noo sifee qofka Ilaahay jecel, wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: cabdun daahibun can nafsi, waa qof nafsadiisa ka tagay, nafsadiisa aan qiimo la lahayn, waxaa laga sheega hala ammaano hala aflagaaday kala jecleen. Maxaa dhacay? Muttasilun birabbihi, wuxuu ku xiran yahay rabbigiisa. Naadirun ilayhi biqalbih, Ilaahayna wuxuu ka arkaa qalbigiisa. Fain taxadasa, hadduu hadlane, facan illaah, Ilaah ayuu ka sheekeeyaa. Wain sakata, hadduu aamusane, fa maca Allah, Ilaah ayuu la joogaa. Wain dahaba, hadduu dhaqaaqana, fa ila Allah, Ilaah xaggiisa ayuu dhaqaaqay. Marka sidaa daraaddeed dadka caarifiinta lagu tilmaamo waa kuwa qalbigooda ka buuxsamay maxabadii Ilaahay, jacaylkii Ilaahay. Kuwaas ayaa koray doontii badbaadada. Laakiin sidoo qofka ku gaari karaa marxaladaas Inuu Ilaahay jeclaado oo Ilaahay u dhowaado dhanka qalbigiisa. Su-aashaas waxaa la weydiiyey Ashaykh Alakbar, Asheykh Alcaarif Billaah Muxyidiin Ibnu Carabi, qadasa Allahu sirah. Markuu u yimid wiil dhalinyar ah ee ku yiri, "Waxaan jeclahay, sheekhow, inaad i saarto waddadii aan ku gaari lahaa Ilaahay jaceylkiisa." Sheekha wuxuu ku yiri, "Makhluuqaadka Ilaahay abuuray siduu qalbigaaga ku yahay ma jeceshahay?" Markaasuu ku yiri, "Maya, makhluuqaadka ma jecli." Haddaba wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga uma furi doono albaabadii jacaylkiisa adigoon jeclaanin waxa makhluuqaad Ilaahay abuuray ay ku jirto bisadaan na ag joogto, bisad yaro meesha joogtay ay ku jirto, bisadaan na ag joogto inaad ka jeclaato, yacni bini aadamkii iyo xoolihii ilaa aad ka jeclaato Ilaahay qalbi jaceylka Ilaahay qalbigaaga marna ma geli doono. Marka ayuu wuxuu yidhi sheekha, "Laqad kuntu qabla alyawmi unkiru saaxibii idaa lam yakun diinii ilaa diinihu daani." Hadda ka hor anigaba saadoo kalean ahaan jiray oo marxalad waxaan joogay qofka aan la dagaalamo, aan inkiro, colaad u qaado, nacayb u qaado haddii aan isku diin ahayn ani isaga. Fasaara fu'aadii qaabilan kula suuratin. Qalbigayga laakiin wuxuu bilaabay markii dambe, markii marxaladii ka sarameysay aan gaaray, wuxuu bilaabay inuu aqbalo sawir walbo. Famarcaa lighislaanin wadiirun liruhbaani. Dugaagii daaqhay ha noqdo iyo baadarigii ku dhex jiray soo yani kiniisadiisa ku cibaadaysanaya ha noqdo. Wa beytun liawthaanin wa kacbatu taa'ifin, ama kuwa xataa asnaamta caabudo iyo kii kacbada ku dhawaafay. Wa alwaaxu tawraatin wa musxafu qur'aani, iyo towraadka wixii ku qornaa Yahuudda xataa qofka hadduu ahaa yahay, iyo kii qur-aanka akhrisanaya musxafka ahaa, intaasoo dhan waxaan u xambaaray jacayl. Adiinu bidiini alxubbi anna tawajahad rakaa'ibuhu. Diin waxaan ka dhigtay diintii jacaylka, meel walboo diin u sii jeedsato. Falxubu diinii wa iimaani, jacaylku wuxuu ii noqday diinteyda iyo iimaankeyga. Marka dadka caarifiin, marxalad caarif billah qofka hadduu gaarayo, waa inuu ku gaaraa horta makhluuqaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu jecel yahay. Hadalkaas hadal u dhowna waxaa yiri Imaam Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasa Allahu sirah. Wuxuu leeyahay, azaahid almubtadi, qofka bilaawga ku ah diinta ee diinta u maseersan oo diinta jecel, yahrubu min annaas, dadka wuu ka cararaa. Waalcaarifu billaah, laakiin qofka hadduu Ilaahay yaqaano, ya'ti ila annaas, dadka wuu u yimaadaa. Kayfa yahrubu minhum wamacahu dawaa'uhum? Sida uga cararaa dadkii isagoo xambaarsan daawadoodii. Yastaaduhum min baxri shaytaan, wuxuu ka ugaarsanaya baddii shaydaanka. Wa qadiiman qaaluu, horena waxaa loo yiri, laa yadxaku maca alfaasiqi ila alcaarif, lama qoslo qofka faasiqa ah ilaa qof caarif billaahi mooyaane. Qofka caarif billaahi ah baa ma aragtay dadka faasiqiinta xataa la qosla. Qofka muuminiinta caarifka billah waxaa lagu yaqaanaa mar walbo siduu simad calaamadii nabigan lagu yaqiina oo kale ah, oo ahayd asxaabta shay sheegeen sida Cabdullahi bn Alxaaris iyo Jariir bin Cabdullahi Albajali iyo xadiisa laga soo wariyo ah, maa kaana yuraa ilaa mubtasiman. Nabigeena mar walba waxaa la arki jiray isagoo dhoola cadaynayo, noocay doonaan bini aadamka ha noqdo, mar walba dhoola cadaynta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa ma faaruqi jirin. Xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu soo wariyay Ibnu Maajahna oo ahaa, ina min khiyaarikum, waxaa khiyaartiina ka mid ah, naasun, dad, yadxakuuna jahran min sicati raxmat illaah, dadka markay la joogaanna way qoslaan naxariista Ilahay iyagoo fiirinaya, suu Ilahay ugu naxariistay, naxariista Ilahay dadka u muujinaya inay nimcaysan yihiin. Wayabkuuna sira, markay Ilaahay la cidloodaanna way ooyaan. Maxabadii Ilaahay, jaceylkii Ilaahay, weheshadii Ilaahay, cabsidii Ilaahay ayay la ooynayaan. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, siduu nabigeena xadiiska aan wada naqaano, todobada Ilaahay qofood, todobada qofood yowma alqiyaama Ilaahay harin doono waxaa ka mid ah qof Ilaahay la cidlooday kadibna ooyay, iskeligiisa meel cidlo inuu Ilaahay la istaagay, la cidlooday, ku ooyey. Marka wuxuu leeyahay nabiga alay slam, yadxakuuna jahran min sicati raxmat illah wayabkuuna sira, ajsaaduhum fi lard, jirkoodan dhulku idinla joogaa, wa arwaaxuhum fi samaa, ruuxdoodana kor ayay ku xiran tahay, way saramartay. Abdaanuhum fi dunya, badankooda dhulkan ayuu joogaa, wa cuquuluhum fi laakhira, caqligoodana wuxuu ka fikiraya mustaqbalkoodii aakhira. Yatamashawna bisakiina, calaamada lagu yaqaan waa dad degan, Dad kacsan, dad isfiilid qabo, dad nervous ama waa dad degan. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, waa kuwii mu'miniinta noqdeen oo quluubtooda ku degtay dikriga Ilaahay. Yatamashawna bisakiina wayataqarabuuna ila Allahi bilwasiila, Ilaahayna waxay ugu dhowaanayaan waddo walbo Ilaahay ku gaarsiin karto oo ku xiri karto. Marka dadka caarifiinta waxaa lagu yaqaanaa in ay ma aragtay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, say Ilaahay u jeclaadaanna quluubtooda u furay makhluuqaadka oo dhan, dad iyo dunyaba jecel, aan xiqdi iyo naceeb iyo xumaan aan xambaarsaneyn. Mowlaana Jalaaluddiin Aruumi marka wuxuu ku leeyahay: man carafa sira alwujuud falaa yasacuhu ila alxub. Qofkii fahmo sirta Ilaahay, sirta jiritaanka, jiritaankana waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan jecel ahayn ma deeqi karo. Waxa deeqi karo waa un ma aragtay jaceylkii Ilahay inuu xambaaro. Waana lagu yaqaanay dadka murabbiyiinta, caarifiinta billaah, awliyada ahaa, dadka inay jaceylka Ilaahay ku abuuraan, ay ka shaqeeyaan. Waxaan ognahay anaga sheekheena murabbiga ahaa, jaliilka ahaa, Sheekh Uweys Alqaadiri, qadasa Allahu sirah wanadara Allahu qabrah. Sheekh Uweys Alqaadiri, Uweys Dheere, Ilaah u naxariiste, yacni qasiidooyinkiisa, qasiidadiisa la yaqaanay dadkan qaadiriyada Uweysyada naqaano oo ah maa fi qalbi gayr Allah, nuuru Muxamed sala Allah, Cabdulqaadir shaylilah, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu leeyahay hadaliis waxaa ka mid ah: xayaatu alqalbi xubullah, Rabiicu nafsi dikrullah. Qalbiga waxaa nolol u ah jaceylka Ilaahay. Qalbiga jaceylka Ilaahay ku jiro ayaa nool, qalbiga kale ma noola. Nafsadana waxaa gu u ah dikrigii Ilaahay, waayo dikrigii Ilaahay waa kii ku gaarsiin lahaa maxabadii Ilaahay. Qasiidadiisa kale ee caanka ahayd ee naqaano laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, Cabdulqaadir shaylilah, Uweys Axmed waliyullah, waxay ka mid tahay sabca tawxiidka. Wuxuu ku leeyahay sheekha: wakhud minii ijaazaatin wa ka'saatin wa nafaxaatin. Waxaa iga qaadataa aniga ijaazo oo aniga ii imaw, shahaado aan ku siiyo, aan ku cabsiiyey jaceylkii Ilaahay, barakana waad helaysaa. Wa khaariq caadata daati, waxaad ka dhex baxaysaa caadadii aad wixii caado ku ahaa adiga noloshaada caado ku ahayd waa ka baxaysaa, waa ka saramaraysaa. Waqum washrab, oo istaag marka ee cab bixub illahi, jaceylka Ilaahay. War jaceylka Ilaahay kaale aan ku cabsiiyo, ii imaw, tarbiya iga qaaday, oran jir sheekha. Waqum ghasaqan bixub illaah walaa tadkur ligayr illaah. Habeenkii markii mugdi yahay dadka seexdaanna waxaad usoo toostaa jaceylka Ilaahay dartiisa. Adduunyaha usoo toosin, dan kale ha usoo toosin, salaatuleyl waa sunno keliya ha usoo toosin, laakiin waxaa usoo toostaa Ilahay inaa weheshatid, jaceylka Ilaahay daraadis usoo toosa. Waxaan Ilaahay cidaan Ilaahay ahaydna ha xusin, wax kale ha soo xasuusanin. Watacabadhu kamaalillaah, yacni kamaalnimadii Ilaahayna ku cibaadayso. Waqul haadi rasuulullah, waxaana tirahdaa kii hanuuninayay ee wadada saxa itusaayey waa nabigeena rasuulullah calayhi salaatu wassalaam. Waayo nabiga isaga ayaa na baray khalqigoo dhan in la jeclaado. Waa naqaanaa xadiiskiisa, salaad walba markuu dukada oran jiray: Ilaahay waxaan markhaati kaaga dhigayaa adigii iyo malaa'igtaada iyo xamalat alcarsh ana alcibaada kulluhum ikhwa, dadkoo dhan inay walaalo yihiin. Ilaah markhaati ayaan ma arag asxaabta iyagoo maqlaya oo oran jiray, ilaa ay ka gaarsiiyeen heer oo Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadiisa ku ammaano inay yihiin dad quluubtooda jaceylka xambaarsan, iyagoo jecel weliba dadaan muslimiin la ahayn. Ilahi wuxuu leeyahay: haa antum ulaa'i tuxibuunahum. Markuu Ilahay ka sheekeynaya qolyaha yahuudi iyo dadkii Madiine ula noolaa iyo munaafiqiintii, haa antum ulaa'i, idinka waa kuwaana, tuxibuunahum, waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyagaan idin jecleen, watu'minuuna bilkitaabi kulli, kutubtoo dhan waa aaminsantihiin. Ilahay wuxuu ku ammaanay nebiga asxaabtiisa inay jecel u xambaarsan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Aayad kalena Ilahi wuxuu ku leeyahay: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga ma hanuunin kartid cidaad jeclaatid, Ilahay laakiin wuxuu hanuuniyaa ciduu doono. Marka jaceylka waa sunnat alambiyaa, waa wadadii maaragta ambiyada ay qaadeen. Waxaan ognahay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam khudbadiisa mawcidat aljabal lagu magacaabo oo leeyahay: axibuu acdaa'akum, baarikuu laaciniikum, axsinuu ilaa mubghidiikum, wasalluu liajli aladiina yusii'uuna ilaykum wayatruduunakum. War cadowgiina jeclaada, axibuu acdaa'akum, cadowgiina jeclaada, baarikuu laaciniikum, kuwa idin lacnadaynayana barakeeya adinka, Axsinuu, wanaajiya, ilaa mubqidiikum, kuwa idin necab, wasalluu, u duceeya, liajli aladiina yusii'uunakum wayatruduunakum, kuwa idin xumaynayo, idin ceersanayo. Marka aniga waxaan la yaabaa qof Soomaaliya maanta oranaya aniga diinta Islaamka waan ka tagay, Masiixi ayaan noqday, haddana taas qaadanayn. Waa mawcidadii Nabi Ciise calayhi salaam u jeediyey ee Biblekoodan ugu qoran tahay, ee habeen iyo maalin baraha bulshada u fadhiyo inuu diinta Islaamka caayo, muslimiinta caayo. Wuxuu baraha bulshada usoo fadhiistaa: waan idin nacaya, idinkana inaca muslimiin haddaad tihiin, aflagaado, jees jees, asagoona xataa diinta uu ka tagay iyo diintu hadda haystaba aqoon fiican u lahayn. See ku dhacday? Taa waxaa ka jawaabtay Margaret Mahler, ay leedahay qof haddaa aragtid diintiis inuu ka tagay, kadibna kusoo laba kacleeyay oo cadow ku noqday, aflagaadaynaya diintaas, uguma tagin markii horeba qanaaca ahaan ee wuxuu ugu tagay xaala psychology, hab psychology, nafsad ahaan ayuu u xanuunsaday. Sidaa daraadda ugu tagay maahina qanaaca caqli uguma tegin diintii. Victor Hugo yani isagana wuxuu ku leeyahay diinta waa jacayl ee ma aha yani cibaadaad la sameeyo iyo labis la xirto. Diinta waa jacayl ee ma aha cibaadada la sameeyo iyo labis ma aragtay la iska xirto. Francois Voltaire isagana wuxuu ku leeyahay caalamka waxaa laga buuxiyey dhiigga bini aadamka iyadoo la isticmaalayo magaca diin. Diin daraadda ay dadka isku laayeen, naceeb heer ay ka gaareen. Waxaana habbooneed diinta in loo qaato jacayl iyo naxariis. Diinta dhabta waa diinta xambaarsan jacayl iyo naxariis. Marka meeshii jacayl iyo naxariis dadka xambaari lahaayeen, waxay xambaareen nacayb iyo dhiigdaadin. Marka dadka doontaas saaran waa dadkii qalbigooda nadiifiyey ee ka buuxiyey jacaylkii makhluuqaadka Ilaahay, kadibna u qalmeen inay doontii badbaadada koraan si ay u gaaraan jacaylkii Ilaahay. Haddaba marka aan usoo laabano xikmaddii ama kelmaddii uu yiri Imaam Cali ibn Abi Taalib oo ahayd yacni kuwa ugu sareeya, wuxuu ku tilmaamay inay yahaan alcaarifuuna fii sufuni najaati yakhuuduun, yani kuwa caarifiinta waxay saaran yihiin doontii badbaadada. Wuxuu ku xijiyey dadka levelka ku xigayay yihiin walxukamaa, dadka xigmada leh. Walxukamaa muxuu ku tilmaamay inay iyagana baddii xigmada dhexdeeda hoos sii galayaan, baddii xigmada inay dhex galayaan. Marka xukamaada yay yihiin? Waxaa nooga jawaabaya su-aashaas Mawlaana Jalaaluddiin Arruumi qadas Allahu sira. Wuxuu leeyahay: kuntu cabqariyan fasirtu xakiima. Markayga hore waxaan ahaa qof indheer garad ah, kadibna waxaan noqday nin xikmad leh. Indheer garad waxaan ku ahaa oo ku dadaali jiray dadkoo dhan inaan bedelo, wadada saxa ay qaataan, oo maaragtay yacni waddo walbo loo mari karo dadka isbedelkooda inaan u qaato, qasab ha noqoto ama tala ha noqoto ama waana ha noqoto, yacni wixiiba awooddeeda karaankayga dadka inaan ku bedelo ayaan ku mashquulsanaa markaan indheer garadka ahaa. Laakiin xakiim marka aan noqday, waxaan ka shaqeeyey nafsadeyda aniga inaan xakameeyo oo aan bedelo, nafsadeyda inaan xakameeyo aan bedelo. Waayo waxaan ogaaday, yaa oranaya Alcaalim Aljaliil Jalaaludiin Aruumi, diinta danteeda ugu weyn inay tahay nafsadaada inaad xakamaysid, aysan ahayn dadka inaad xukuntid. Diinta danta ugu weyn ee noogu timid waxa weyaan qofka inuu nafsadiisa xakameeyo, aysan ahayn dadka inuu xukumo. Xataa filosoofkii weynaa Soqraad isagana wuxuu leeyahay qofka shakhsiga ah ma noqon karo qof xakiim ah ilaa uu ka adkaado shahwadiisa iyo nafsadiisa. Qofka nafsadiisa shahwadiisa ka adkaada ayaa xakiim lagu tilmaami karaa. Marka Mawlaana Jalaaludiin Ruumi isaga wuxuu ku leeyahay marka waxaan u dhaqaaqay markii badda xigmaddii aan galay, aan xikmaddii, inaan qalbigayga taahiriyo, qalbiga in la taahiriyo. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku caddaynayaa Mawlaana Jalaaludiin Aruumi qadas Allahu ruuxa calaamaadka lagu ogaado qalbiga taahirka ah. Wuxuu ku leeyahay: alqalbu idaa tahura Raqa, faidaa Raqa raaqa, faidaa raaqa dhaaqa, faidaa dhaaqa faaqa, faidaa faaqa ishtaaqa, faida ishtaaqa ijtahad, waida ijtahada wasal. Qalbiga hadduu daahir noqdo, nadiif noqdo, wuu jilcaa, qalbi jilicsan ayuu noqdaa. Qalbiga markuu jilcana raaq wuu saramara. Qalbiga laga shaqeeyey wuxuu noqdaa qalbi jilicsan. Qalbigaas markuu jilcana wuu saramaraa. Markuu saramarana daaqa, wuu dhadhamiyaa. Muxuu dhadhamiyaa? Jaceylka Ilaahay.
Markuu jaceylka Ilaahay dhadhamiyana, faaqa, markaasuu baraarugaa, ile macaantaana way jirtay aan hore u ogeyn. Fa idaa faaqa, markuu baraarugana, ishtaaqa, Ilaah ayuu u xiisayaa. Ilaah markuu u xiisana wuxuu ku leeyahay ijtahada, wuu dadaalaa. Fa idaa ijtahada, markuu dadaalana, wasala, wuu gaaraa. Sheekhiisa ka weynaa ee isaga wax soo baray ee tarbiyeeyey Jalaaludiin Rumi, sheekhiis wuxuu ahaa Shamsudiin Atabriizi, qadasa Allahu sirah. Shamsudiin Atabriizi isagana balaaqadiisa iyo habkiisa ma aragtay in dheergaradnimada ah wuxuu sharxayaa wadaadada casri walba casrigiisa isagoo ka hadlayo. Wuxuu ku leeyahay: qultu liakhii, waxaan ku iray qalbigayga, saaxiibka walaalkayga waxaan ku iray, qalbii masnuucun min atiin, qalbigayga wuxuu ka samaysan yahay dhooqo. Dhooqada maxaa lagu yaqaana? Way jilicsan tahay, qoyan tahay, soo ma aha? Fasakhira mini, wuu igu qoslay, wuu igu jeesjeesay. Wuxuu igu yiri: walaakina qalbii masnuucun min xadiid, laakiin qalbigayga wuxuu ka samaysan yahay bir. Qalbigayga wuxuu ka samaysan yahay, yiri, bir. Markaasaan waxaan ku iri: ogow, biritu markuu roob soo do'o, qalbigii dhooqada ka samaysnaa wuxuu dhali doonaa ubax. Ilaan dhooqada markuu roob kusoo do'o dhir ayaa ka dhalata, soo maaha? Dhooqadii ubax ayaa ka dhalan doona, laakiin qalbigaaga birta ka samaysan markuu qoyo mirir ayuu noqon doonaa. Qalbigii yani dhooqada ka samaysnaa jilicsanaana markii waxyigii uu xambaaro wuxuu noqdaa waxaa kasoo dhasha ubax. Qalbigaaga birta ka samaysanna markii yani waxyiga u yimaado ama aayadahii Qur'aanka ama nafaxaadka Ilaahay, wuxuu kasii qaadaa mirir. Ilaahina subxana wa tacaala Qur'aanka wuu noogu sheegay labadaasba. Qofkan qalbigiisa yani Qur'aanka mirir kasii qaadana wuu noo sheegay. Ilahi wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waa qalbigii dhooqada ka samaysnaa. Qur'aanka waxaan kusoo dejinaa wax u ah shifaa, daawo iyo naxariis mu'miniinta. Qalbigii birta ahana Ilahi muxuu yidhi: walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Dhaalimiintana wuxuu u kordhiyaa keliya khasaaro. Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: walaa yaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufra. Dad badan markii arkaan aayadihii soo degay waxyigana waxay kasii qaadaan khooq iyo gaalnimo. Yacni waa Qur'aanka ma sii jilciyo. Marka yani Xujat Lislaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu ku leeyahay: ziyaadat alcilm fi rajul sayi, qofka xun markii aqoon u korodhabo, ka ziyaadat almaai fi usuuli alxandal, wuxuu la mid yahay geedka sibirka dhalo markii u kordhan waraabinta. Kulama isdaada riyan isdaada maraarata, markuu si fiican u waraababa wuxuu ku sii korodhaa yani kharaarkiisa, wuu sii qaraara, miro kharaar buu sii dhalaa. Marka saa daraad wuxuu ku leeyahay: mahmaa ra'ayta insaan, haddaa aragto insaanan sayi'a adhanni binnaas, dadka inuu ku mala xun yahay, taaliban lilcuyuub, ceebahooda raadinayo, faclam annahu khabiisu lbaatin, ogow inuu gudaha ka qormay, qalbiga inuu ka wasakhaysan yahay. Waalmu'minu, mu'minka dhabta ana, saliimu sadri fii xaqi kaafati alkhalq, laabtiis wuu habboon tahay, wuu fiican tahay, wuu niyad fiican yahay khalqigoo dhan. Kaas waa qalbiga birta ka samaysan. Qalbiga laakiin dhooqada ka samaysan oo jilicsan, Ilahay muxuu leeyahay Qur-aanka? Muxuu ku leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiis, Qur-aankii, kitaaban, kitaabkii, mutashaabihan, aan iskhilaafaynin, mathaani, axkaamtiis in isku xigto, taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka baqaayana haragooda la jirricoonayo. Kadibna suma taliinu juluuduhum, kadibna ay jilcaayaan yani haragoodii, dhogortoodii, iyo wa quluubuhum, iyo quluubtoodaba, ilaa dikri illaah, dikrigii Ilaahay. Marka taas waa ma aragtay qalbiga markuu raqiiq noqdo ee naxariis gasho. Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam yani asxaabtiis wuu ku tarbiyey. Wuxuu leeyahay: wa ahlu ljannati thalaatha, dadka jannada galaya waa saddex. Waxaa ka mid ah warajulun raxiimun, qof naxariis badan, raqiiqu lqalb, qalbigiisana jilicsan. Qof naxariis badan ee qalbigiisana jilicsan wuxuu ka mid yahay kuwa jannada galaya, ahlu jannada ayuu ku tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa daraad marka Secret Honki, fikiradii Jarmanka u dhalatay, waxay leedahay mucjizada waxaa ku filan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu kasoo dhexbaxay Ka dhex dhashay dad lagu yaqaanay ad adeeg oo ku nool dhagxaan ad adag dhexdooda, buuro ad adag iyo qoraxda kuleelkeeda, oo iyaga dhan dad ku loo ad adag ahaa, inuu ka dhigay dad xambaarsan naxariis iyo qalbi jileec iyo bini aadannimo. Taas laftirkeeda waxayba u tahay tiri mucjizo caddaynayso Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu nabigeena ku mana sheeganayay nicmada uu siiyey sheegaya, wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis ilaah xaggiisa kaaga timid darteeda, bisabab sababtaas darteed aad u noqotay linta lahum, qof dabeecad jilicsan. Yaa laga wadaa dadka u jilcay? Waa asxaabtii khayru nnaas, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabtii waaweyneed. Waxaad u noqotay qof dabeecad, yani qof dabeecad jilicsan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Laakiin qof ad adag oo qalbigiisana adag haddii aad ahaan lahayd, agtaada way ka carari lahayd. Laakiin wax dad kugu soo dhaweeyey, dad kugu xiray, waa qalbi jileeca. Almu'minu alifun ma'luuf, mu'minka waa kii dadka jeclaanaya lana jeclaanaya. Walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Kheerna ma laha kii aan dadna jeclaanayn, isagana aan la jeclaanaynin. Kii dadka naceeb u xambaaraya, isagana la nacayo, khayr ma laho, nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri. Taa ayuu asxaabta isku tarbiyey ilaa ay ka noqdeen dadkaas ay sheegtay Sigrid Hunke, dad naxariis iyo qalbi jileec iyo bini aadamnimo xambaarsan inay noqdaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta maray weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ayu nnaasi afdal, dadka ugu fadli badan? Nabiga wuxuu ku yidhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuq lisaan. Qof walba oo qalbigiisa nadiif ah, carabkiisana runsheeg ah. Waxay ku yidhahdeen asxaabta marka: waan fahmnay saduuqu lisaan, ee makhmuum alqalbi maxaa ula jeedaa yaa rasuul Allah? Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: huwa annaqiy, qofka qalbigiisa nadiifka ah, attaqiy, ee Ilaahay ka baqaayo, laa isma calayhi, yacni xumaana aan xambaarsanayn, walaa bagya, aanu ku fikiraynin dad inuu ku xadgudbo, walaa ghilla, dad inuu dhagrana ku xadgudbo ku fikiraynin, walaa xasad, xaasidnimana aan xambaarsanayn. Yacni beyt mukhamam waa guriga markuu nadiif yahay, qalbigana markuu nadiif yahay, ka nadiifsanaado waxaan Ilaahay sokadiisa ahayn. Taana waa tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu xambaarsanaa. Oo haddana nabigeena calayhi salaam weliba xadiis uu ku yiri: innahu la yugaanu calaa qalbi wa innii la astakfiru laha fi lyowmi 100 mara. Qalbigayga waxaa korta daruur, saa daraadeed maalin walba 100 jeer aan ka istikfaarsadaa. Daruurta maxay tahay? Waxaa jiidanaysa maxabada Ilaahay, daruur nuuraysa, iftiimaysa ayaa qalbigiisa daboolaysa. Ghayn waxaa lagu tilmaama daruurta. Wuxuu aadaya dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jirkiisa dadku wuu la joogaa, laakiin qalbigiisa lama joogo. Maxabada Ilaahay ayaa la tegaysa. Markaasuu haddana is ogaanaya: maya, taa laguma soo dirin, waxaa lagu soo diray dadka inaad dhexgashid, dacwadii gaarsiisid. Marka waa ka istikfaarsaa, wuxuu ka baqaya dacwadii inuu ka gaabiyey intuu ku mashquulsanaa dikrigii Ilaahay, maxabadii Ilaahay, sarahaas markuu aaday. Marka xataa Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu soo qaatay hadalkuu oran jiray Imaam Abu Sulaymaan Addaaraani: ijcal illaaha saaxiban watruk innaasa jaaniban, saadiq alwudda shaahidan, kunta fiihim wagaa'iba, qallib innaasa xaysu shi'ta tajidhum caqaariba. Ilahay waxaad ka dhigataa saaxiib, Ilaahay sokadiisa bini aadamka dhinac iska dhig, saadiq alwud, jaceylkii Ilaahay saaxiib ka dhigo, shaahidan, adigoo Ilaahay arkaayo, kunta fiihim, dadka waad ku dhex jirtaa markaas, waqaa'iban, adoo ka maqan, jirkaaga dadka la joogaa, laakiin qalbigaaga xagga ayuu jiraa. Qallib innaasa xaysu shi'ta, dadka saa doonta u gedgedi, tajidhum caqaariba, waxaad arkaysa dibqalooc oo kale inay kugu yihiin, kugu soo gadoomayaan beritaan laisku hadlayn karin. Marka saaxiibkaaga dhabta Ilaahay ka dhigo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam makhmuum qalbiga nadiifka wuxuu ku tilmaamay qalbiga nadiifka ah, taqiga ah, een dembina xambaarsaneen, xadgudubna aan ku fikiraynin, khil cuqdadna aan xambaarsaneen, walaa xasad, xaasidnimana aan xambaarsaneen. Casharkeena maantana intii hadda aan soo sheegnay hordhac wuxuu ahaa intaas mawduucaas oo ah xasadka. Xaasidnimada waxay ka mid tahay cudurrada bulshadana ku dhaco, sida uu yiri Gustave Le Bon, fardiga qofka keligiisana ku dhaco, siduu yiri Alfred Adler. Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay labada siba inuu dhacaan: bulshadana inuu ku dhaco cudurkaas xasadka oo bulshadana baaba u yahay, qofkana inuu ku dhaco. Oo nabigeena calayhi salaam xadiiskii Imaam Anasaa'i soo wariyey oranayo: laa yajtamicaan fi qalbi cabdin aliimaanu walxasad.
Hal qalbi ma wada xambaaro iimaan kaamil ah iyo xasadnimo. Marka xasadnimo maxaa tahay? Maxaase keena? Sideese loogu badbaadaa? Sideese loogu bogsoodaa? Insha Allah waxaan ku sharxi doonaa casharka soo socdo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.